Ilaahay baynu u mahad celinaynaa 27 sanno dabadeed Somaliland maanta u suurto gelinaya inay hesho xog ay ku qiyaasiyo qorshe qaadan doonto haddeed, isla markaana fududayn doonta wax walbo aynu horumar doonayno shaqaalaha dowladda iyo qarankaba inaynu gaadhsiino, inaynu u helno xogtii laga duuli lahaa. Xogtaasaa waxay u furi doontaa albaabada aynu doonayno horumarinta kala duwan ee shaqaalaha dowladda in lagu sameeyo. Waxaan bogaadinayaa isla markaana u mahad celinayaa guud ahaanba hay-adda shaqaalaha dowladda oo saraakiisheeda, staafkayga, unugta dib u habeynta shaqaalaha dowladda ama BCU-ga iyo cid walboo runtii maamulkan lahayd oo hor socday agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo agaasime waaxeedada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adda shaqaalaha maanta meeshan fadhiya. Maanta waan isku hambalyeynaa dhammaanteenba qaran ahaan. Maanta waxay ku beegan tahay 26-kii Juun oo shalay ahayd oo 58 sano ka dhigaya xorriyadda in halkii ugu horreysay xorriyad laga bixiya ay ahayd. 58 sano iyo maalin dabadeedna Somaliland waxay u dabaaldegaysaa ama ay ku beegan tahay iyadoo horumarinaysa cududii shaqaalaha dowladda. Horumarinta cudunta shaqaalaha dowladduna waxay la macno tahay guud ahaanba horumarinta qarankan iyo hilaadinta uu doonayo inuu gaadhsiiyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa, salaantiisana idinka soo gaadhsiinaya, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed oo guddoomiyaashii maxkamadaha sare oo dhan maanta la fadhiya, kulankana doonaya inuu kasoo qayb galo, cudurdaaranaya, dhinaceennana taagan wixii aynu uga baahanay. Mahadcelintaas kala duwan ee qaybaha kala duwan ee bulshada aynu u mahad celinayno, waxaa ruma ama aan lagama kacaanayn inteenaasoo isku tegnay oo kala duwanay aynu guushan maanta la gaadhay aynu dhammaanteen aynu soo wada hellay. Waxaan u mahad celinayaa runtii qeybihii kala duwanaa in la shaqeeyo oon si gaara u xusayo, isla markaana xasuusanayo, weliba aanu dadaal gaara la geli doono 23 dhalinyaro ah runtii oo hawshii aanu wadnay ee bannaan iyo buur, guri iyo gobol iyo geed iyo guriba lahaa runtii nala tegey, nala soo diiwaangeliyey shaqaalaha dowladda, iyagana dalbarashaya aqoon u ahayd, annagana caawin iyo garab noo ahayd. Waxaan codsanayaa 23-ku inay sare istaagaan si loogu hambaliyayo hawshaa wanaagsan ee qaranka usoo qabteen. Aad baad u mahadsantihiin hawshaa wanaagsan eed hay-adda shaqaalaha dowladda iyo qarankiinaba la qabateen. Qarankiina waa idin xasuusan doonaa. Waxaa xusid mudan 23-ka arday inay kasoo dhex baxeen 2430 arday oo u tartamay inay noqdaan ciddana caawin doonta, hawshan nagala shaqayn doonta. Waxaa bogaadin gaara mudan wasiiraddii shaqaduna ay la joogtaa inay 23-ka ka mid ahayn saddex gabdhood oon iyagoon lugta cid loo qaban ama aan koota loo xidhin, saddexdaa hablood ee 2000 oo qof iyagu ay soo dhaafeen. Cid walba oo shaqo bixisa iyo cid walbo cid tayo la doonaysaba, dadkaasi wanaagsan baa nala jooga runtii. Dowladduna nasiib wanaagsan bay yeelan doontaa hadday la shaqeeyaan. Intaas kadib, mahadcelinta iyo bishaarada kadib, waxaan qodobo yaroo kooban dulmari doonaa diiwaangelintii shaqaalaha dowladda, wixii aynu filaynay, wixii aynu soo helnay iyo xog ballaadhan oo shaqaalaha dowladda ku saabsan. Mudanayaal, saad la socotaan, daahfurka shaqaalaha dowladda waxaa lagu sameeyey madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Projectka oo dhan kama hadlaya, waxaan ka hadlaya madax taabashadii shaqaalaha dowladda iyo sida usoo dhamaatay. Arrintaa waxaa la furay 22-kii bishii koowaad 2018 oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku daahfureen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Arrintaasi waxay soo dhammaatay 1-dii Abril oo ka dhigaysa inaynu 70 cisho diiwaangelinta shaqaalaha dowladda aynu wadnay. Intii diiwaangelinta la waday, qorshuhu wuxuu ahaa inaan goobo yar oo cayiman aan shaqaalaha dowladda ku diiwaangelino, laakiin annagoo u dhibrinayna isla markaana og shaqaaluhu inaanu masaafo dheer soo lugeyn karin, waxay kaliftay in 43 goobood oo dalka lagu shaqeeyo, halkay markii hore ahayd meelo yaroo gaaban ama kooban in lagu shaqeeyo. 43, 42-kaa goobood oo u habaysan xaraf raaca magaca baa waxaanu kusoo shaqaynay Abdaal, Allay Baday, Baran, Baki, Ballidhiig, Balligubadle, Berbera, Boon, Boorama, Burco iyo Buuhoodle, Cadaadle, Caynaba, Ceel Afweyn, Ceere Gaabo, Dacar Budhuq iyo Daarasalaam, Dhoqoshay, Dila, Duruqsi, Faraweyne, Gebiley, Gar Adag, Garbadadar, Gargaara, Geerisa, Hargeysa, Laasacaanood, Looyacaddo, Lughaya, Madheere, Oodweyne, Qorilugud, Qoryaale, Quljeed iyo Sabawanaag, Sallaxley, Saylac, Sheekh iyo Wadaamago, Xaaji Saalax iyo Xariirad. Intaasay hay-adda shaqaalaha dowladdu diiwaangelintii shaqaalaha dowladda kasoo samaysay. 43-kaa goobood dabadeed waxaa bilaamatay diiwaangelintii shaqaalaha dowladda. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladduna waxay dowga loo marayo dowlad wanaagga iyo in shaqaalaha dowladda la garto cidda ay yihiin, tiradooda iyo tayadoodaba. Ujeedooyinkii laga lahaa shaqaalaha dowladda, 13 qodob baa ugu muhiimsanaa in shaqaalaha dowladda u diiwaangashanaynay. Ma ahayn un tiro kow iyo laba loo tirinayo, Laakiin arrimo badan bay furaysay in xogta shaqaalaha dowladda lasoo ogaado. Waxaan dulmar idinku sheegi doonaa 13 qodob oonu diiwaangelinta uga dan lahayn. Haddii la moodayona caagle inaan raadinayno ama qof aan isdiiwaangelin un la baadi doonayo, xog ka badan baa jirto shaqaalaha dowladda loo soo tirinayay. Waxaa ugu muhiimsanayd kala sifaynta shaqaalaha, kuwa rasmiga ah iyo kuwa caaglayaasha ama kuwaan jirin, ogaanshiyaha xogta iyo shaqaalaha mustaqbalka, inaynu ogaano shaqaalahaynu cudud iyo ciidan.